Kulankan ay guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya yeesheen waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa xiriirka iyo wada shaqaynta labada aqal baarlamaanka Soomaaliya iyo diyaarinta fadhiga guud ee golaha aqalka sare. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Senator Deeqa Xasan Xuseen, waxayna sheegtay in si aada looga hadlay heshiiska labada gole iyo diyaarinta fadhiyada guud ee golaha.
Waxaa golaha aqalka sare ka qabsoomay shirkii guddiga joogtada ee shanaad, kalfadhiga shanaad. Ajandaha shirka looga hadlayana wuxuu ahaa dhageysiga warbixinta guddoomiyaha ee ku saabsan is-afgaradkii labada aqal iyo wada shaqeyntii iyo diyaarinta ajandaha aqalka. Waxaana shirka shir guddoominaya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna kusoo gabagaboobay guul.
Fadhiyada guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa waxaa lagu diyaariyaa ajendaha guud ee golaha iyo warbixinada ay hayaan guddoonka golaha aqalka sare oo guddiyada soo hordhiga. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.